Qoyska Yuhuudda ee maamulo dhaqaalaha caalamka, gacantana ku haya kala bar hantida adduunka oo dhan. Qoyska ugu hantida badan uguna xun ee soo maray taariikhda aadanaha. Waxay si joogta u huriyaan colaado, isku dhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin dhaqaale si ay iyagu uga faa'iidaan. Qoyskani awooddooda waxay gaartay inay waddadooda ka hor leexiyaan madaxweyne walba oo ka hor yimaada iyaga, kuwaasoo ay ku jiraan madax Maraykan ahi. Qoyskani ayaa loo aqoonsiyey inay yihiin cidda sida rasmiga u asaastay dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Ilaa iyo maantadanaynu joognana waxay si joogtaa dhaqaale u siiyaan dowladdaasi gumaysiga. Haddaba yay yihiin qoyskani? Sidee ayayse ku awoodeen inay helaan awoodda intaasi leg? Nala jooga ilaa dhamaadka muuqaalka. Qoyskani waxaa lagu magacaabaa qoyska Rothschild, waana qoys Yuhuud ah oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Magaca qoyskani ee Rothschild waxuu ka yimi astaanta gurigooda. Xilliyadii hore adduunka kama aanu jirin adarees ama nambarka guryaha. Taas beddelkeeda magaaladan Frankfurt waxaa ka jira dhaqan cajiib ah, kaasi oo ahaa in qoys weliba uu albaabkiisa ku dhigan jiray astaan u gaar ah oo uu leeyahay qoyskaasi. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad soo booqatid xaafadaad qaraaba tihiin, balse xaafadooda ma taqaanid. Ilmaha yar ee waddada ku ciyaaraya aad weydiinaysaa, "Adeer, guriga reer hebel waa xaggee?" Waxay ku leeyihin, "Adeer, luuqaasi ka bax, guriga astaanta noocaasi albaabka u suran tahay weeyaan guriga reer hebel." Xilligaasi reerkani reer Rothschild astaantoodu waxay ahayd Rothschild, taasi oo af Soomaaliga ku noqonaysa gaashaan guduudan ama gaashaan cas, kaasi oo surnaa albaabkooda. Sidaas ayuuna ku raacay magacii Rothschild, aakhirkana waxuu noqday magaca qoyskooda. Xilligaasi reerkani reer Rothschild waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya dhaqaalaha iyo bangiyada. Aan kuu sheegay, xilligaas Yurub waxay ku dhaqmi jirtay diinta Kirishtaanka si dhammaystiran, mana ka jirin xilligaasi wax lagu magacaabo ribo, ama bangiyadu ma aanay qaadan jirin ribo. Tusaale, bangiga markaad diin ka soo qaadato, kaama rabin inaad ugu soo darto lacag dheeraad ah ama dulsaar ah ama ribo wax loo yaqaano. Xilligaasi Yuhuuddii ku nooleed Yurub oo aan iyaga qabanaynin sharcigani maadaama aanay ahayn Kirishtan ayaa ka faa'iidaystay jaaniskan oona bilaabay dhaqanka foosha xun ee ribada ama dulsaarka, kadibna sameeyey inay dadka lacaga diina siiyaan ayna ka qaataan lacago dulsaara ama ribo ah, taasi oo la socota lacagtii ay hore u bixiyeen. Yuhuuddu arrintan aad ayay uga faa'iideen oo lacago badan ayaa uga soo xerooday. Qoyskani reer Rothschild waxay ka mid ahaayeen qoysaskii Yuhuudda ahaa ee ka shaqayn jiray arrintaasi. 1763dii maamulka dhaqaalaha qoyskani waxaa la wareegay mid lagu magacaabi jiray Mayer Rothschild. Ninkani dhaqaalihii qoyskaasi wuxuu gaarsiiyey heer kale oo waaliya. Mayer Rothschild wuxuu bilaabay inuu la macaamilo dowladaha, kadibna uu deyn siiyo, dabcan uu ribana ka qaato, wuxuuna ka qayb qaatay hurinta colaadihii ugu waaweynaa ee ka dhacay qaaradda Yurub qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aadba. Mayer Rothschild dhaqaalaha wuxuu ka gaaray heer aad u sarreeya, heer uu maamulo dhaqaalaha madaxda iyo jeebooyinta dalkaasi Jarmalka. Mayer waa uu guursaday, wuxuuna dhalay 10 carruura, shan gabdhood iyo sidoo kale shan wiil. Wuxuuna bilaabay inuu ciyaalkiisa yaraanta ku baro sida loo kasbado lacagta iyo sida ay u shaqaysaba. Wuxuuna dhammaantood ku daray majaalkii uu ka shaqayn jiray ee dhaqaalaha iyo bangiyada. Muddo kadib Mayer waxaa kusoo dhacday fikrad aad u weyn, taasi oo ahayd: hadda waxaa gacanta ku haystaa dhaqaalaha Jarmalka, bal ka warran haddii aan qabsado dhammaan dhaqaalaha qaaradda Yurub oo kale, kadibna aan uga sii gudbo caalamka oo idil? Fikraddaasi ayaa aad ugu weynaatay Mayer Rothschild, wuxuuna bilaabay inuu ka dhabeeyo hirgelinta fikraddaasi. Mayer markay wiilashiisii weynaadeen wax uu ka fariistay shaqada, shaqadiina wuxuu ku wareejiyey wiilashiisii. Balse si uga dhabeeyey hamigiisii ahaa inuu gacanta ku dhigo dhammaan dhaqaalaha qaaradda Yurub, waxa uu shantiisii wiil u kala diray shantii waddan ee xilliga ugu xoogga weynaa qaaradda Yurub. Wiilkiisii ugu weynaa oo lagu magacaabi jiray Amschel waxaa loo daayey inuu ka shaqeeyo waddankii ay degnaayeen ee Jarmalka. Wiilkii labaad ee ku xigay oo lagu magacaabi jiray Salomon waxaa loo diray inuu aado waddanka Austria. Wiilkii saddexaad oo lagu magacaabi jiray Nathan, ahaana kan ugu caqliga badan sidoo kalena ugu xun, waxaa loo diray waddanka Ingiriiska. Wiilkiisii afraad oo lagu magacaabi jiray Karl waxaa loo diray inuu gacanta ku dhigo waddanka Talyaaniga, halka wiilkiisii ugu yaraa oo lagu magacaabi jiray Jamesna loo diray waddanka Faransiiska. Shantiisii wiilna waxa uu kala diray shantii waddan ee ugu awoodda badnaa qaaradda Yurub si ay gacanta ugu dhigaan dhaqaalaha dalalkaasi. Mid waliba ka mid a wiilashaasi waxaa la siiyey dhaqaale, waxuuna bangi xambaarsan magaca qoyskooda ka furay dalkii uu tegey. Dabcan sidaan hore usoo sheegnana, bangiyadaasi waxay ahaayeen kuwo bixiya deymaha, kadibna dadka ka qaata lacag dheeraad ah ama ribo ama dulsaar sidaa u taqaanid. Shantan wiil ee walaalahay waxay ahaayeen kuwo isku xiran oo shabakada isna caawiya, sidoo kalena isla wadaaga xogta iyo siraha suuqa. Qoyskani waxay leeyihiin qawaaniin iyo shuruuc gooniya. Shuruucdoodan waxaa ka mid ah in qoyskana dhexdiisa iyagu isguursadaan, macnaha in wiil weliba uu guursado gabadha adeerkii oo iyagu isku milmaan. Qofkii diida ama wiilkii diida inuu guursado gabadha adeerkiina waxaa lagu xiriyaa shardi kale, kaasi oo ah inuu guursado gabadh Yuhuuda. Gabadhaas Yuhuuddana waxaa ku xiran shardi ah inuu qoyskoodu yahay qoys taajiriina, macnaha faqri meesha looma ogola. Sidoo kale odagani dhaxalkiisa waxa uu ka qadiyey ama wax yar uu ka siiyey gabdhihiisa, isagoo diidanaa inay hantidu bannaanka uga baxdo qoyskan dhexdiisa. Odaygii Mayer Rothschild waxa uu geeriyooday sanadkii 1812kii, isagoo hantidiisa uga tegay wiilashiisa, kuwaasi oo hantidii gaarsiiyey heer waaliya, gaar ahaana ninka lagu magacaabi jiray Nathan, kaasi oo gacanta ku dhigay guud ahaanba waddanka Ingiriiska. Kaliya maahan dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, xataa dhanka siyaasadda iyo dowladda. Nathan ayaa hadda ka hor yidhi oraahdan: "Waxba igama gelin cidda boqorka ka noqonaysa boqortooyada Ingiriiska ee aanay qoraxdu ka dhicin. Cidda maamusha ilaha dhaqaalaha ee Ingiriiska ayaana ah cidda maamusho Ingiriiska oo dhan. Ilaha dhaqaalaha Ingiriiskana aniga ayaa gacanta ku haya." Orahdani waxay si kooban noo tusinaysaa inuu Nathan ahaa cidda sida rasmiga u maamusha guud ahaanba boqortooyada Ingiriiska.
Iyo dhammaan dalalkii iyadu xoogga ku haysatay ee xilligaasi ay gumaysan jirtay. Xilliyadaasi caalamku wuxuu ku jiray xilligii kacdoonkii warshadaha ama xilligii ay warshaduhu bilaabanayeen. Ganacsatada waaweyn iyo dhammaan dadka hantida haystana waxay hantidooda gelinayeen ama ku maalgashanayeen warshadaha. Nathan iyo walaalihiisna waxay ka faa'iidaysteen jaaniskaas oo waxay bilaabeen inay maalgashtaan warshadaha, waxayna lacag waaliya ka faa'iideen ganacsiga ay maalgashadeen ee warshadaha. Ganacsiga raggani keliya kuma koobnayn dhaqaalaha iyo warshadaha, balse waxay ka qayb qaadan jireen hurinta dagaalada iyo kacdoonnada siyaasadeed. Tusaale, markii hogaamiyihii Faransiiska ee Napoleon Bonaparte uu la dagaalamayay Ingiriiska, James oo ahaa ninkii joogay faraca qoyskan ee waddanka Faransiiska waxuu dhaqaale ku taageerayay Napoleon Bonaparte, isagoo siinayay lacaga xad dhaafa, halka dhanka kale Nathan oo ahaa walaalkiisii joogay Ingiriiska uu sidoo kale dhaqaale siinayay waddanka Ingiriiska. Taasi macnaheedu ma aha in labadan walaalaha ay colaada ka dhexaysa iyaga, balse waxay ahaayeen kuwo iska warhaya oo isku xiran. Lacagtoodan waxay ahayd mid usoo laabanaysa oo dowladdii guulaysatay iyo midii laga guulaystaba iyaga lacagtooda waxay ahayd mid deyna oo waa mid usoo laabanaysa, weliba iyadoo ay la socoto lacag labalaab ah, taasi oo ah lacagtii dulsaarka ahayd ama ribada ahayd. Qoyskani ayaana hurin jiray colaadaha iyo dagaalada si iyagu uga faa'iidaan dhaqaalo badan, waxaana lagu eedeeyaa inay iyagu huriyeen colaadihii ugu badnaa ee ka dhacay qaaradda Yurub qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aadba. Faa'iidada ay ka helayaan raggani dagaalada kaliya kuma aanay koobnayn diimaha ay siinayaan dowladaha kadibna ay ribada ka qaadanayaan, balse sida dabiiciga ah dagaallo markii ay dhacaan waxaa ka dhasha gaajo iyo sidoo kale xanuunno. Nimankanina waxay uga faa'iidaysan jireen arrimahaasi dhanka ganacsiga, iyagoo dowladaha iyo shacabkaba ka gedi jiray dawooyinka iyo sidoo kale cuntada. Haddaba waxaan kuu soo sheegay in walaalahan ay ahaayeen kuwo shabakada oo isku xiran, xogta iyo macluumaadkana si degdeg isugu gudbiya. Intii uu socday dagaalkii Waterloo oo u dhexeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska, Nathan oo ahaa ninkii qoyskan u qaabilsanaa waddanka Ingiriiska ayaa tegey suuqa lagu iibiyey guryaha, isagoona xaraashay dhammaan guryihii uu lahaa, weliba ku iibiyey qiimo aad u jaban. Sababta uu iibinayay guryihiisa ayaan ahayd maadaama uu maqlay in dalka Ingiriiska lagu jibiyey dagaalka, dhaqaalaha dalkuna uu burburayo, guryuhuna ay qiimo beelayaan. Sidaas darteed uu guryihiisa gadayey inta aanay guryuhu qiimahooda beelin. Ganacsatadii ka ganacsan jirtay guryaha markii ay arkeen taajirkii ugu weynaa Ingiriiska oo guryihiisa iibinaya, waxay is yidhahdeen, "Allah ilahay, ninkan xog buu hayaa." Kadibna waxay bilaabeen inay guryahoodii iibiyaan, weliba qiimo aad u jaban. Balse Nathan waa uu khiyaamay dadkii oo waxa uu ogaa inuu Ingiriisku ku guulaystay dagaalka oona la jebiyey waddanka Faransiiska, balse dadkii waxa uga dhigay in Ingiriiska lagu jebiyey dagaalka. Xogtan waxaa la soo wadaagay walaalkiis James oo ahaa ninkii qaabilsanaa waddanka Faransiiska. Dhammaan guryuhu iibinayana waxay ka ahayd keliya khiyaamo iyo dhagar uu u maleegayay dadka kaleeto ee ganacsatada. Guryihiisana iskama aanu iibin ee cidda uu ka iibinayay keliya waa shaqaalo uu isagu u dirsaday. Sidoo kale guryihii iska iibinayeen dadka kale, Nathan waxa uu u dirsaday shaqaalihiisii oo dhammaan guryihii la iibinayay oo dhan Nathan ayaa la wareegay. Balse dadku ma aanay ogeyn oo waxay u malaynayeen in cid kale gadatay oo xataa Nathan uu guryihiisa iska gaday, balse waxay ahayd khiyaamo. Ar Yuhuud baa maxaa ku khiyaama dadkii dhulku la jara wallah. Dadkii markii ay ogaadeen in Ingiriisku ku guulaystay dagaalka, waxay ogaadeen inay khasaareen oona la khiyaamay. Nathan wuxuu bilaabay in guryihii uu dadka ka iibsaday uu dib suuqa u soo geliyo, uuna ku iibiyo qiimo waali ah oo aad u sarreeya. Waxaana la sheegaa guryuhu dib u iibinayey ama khiyaamadaasi inuu ka faa'iideeyey Nathan lacag gaaraysa $6 bilyan, ama lacag maanta u dhiganta $120 bilyan. Arrintan ayaana mar kale ku tusinaysaa in walaalahan ay ahaayeen kuwa isku xiran oo shabakada. Reerkan waxay ahayn kuwo muddo tobannaan sana gacanta ku hayay madaxda iyo siyaasadda qaar ka mid ah dalalka ugu waaweyn caalamka. Waxaana jiray madax dhowra oo kasoo horjeestay in qoyskan Yuhuudda ahi ay kala wareegeen gacan ku haynta dalkooda, hadday noqon lahayd siyaasadda iyo sidoo kale hadday noqon lahayd dhaqaalahaba. Balse inta aanay madaxdaasi wax ka qaban qoyskan, madaxdaasi ayaa adduunka ka masaafuray. Macnaheeda minka ay alif ku taageen ama waa la dilay. Reerkani ayaa lagu tuhmaa inay dileen qaar ka mid ah madaxdii ugu awoodda badneed caalamka oo ay ku jireen madaxweyneyaal Maraykana sida Abraham Lincoln iyo sidoo kale John F Kennedy. Mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey ee madaxweynihii Maraykanka ee John F Kennedy ka hor inta aan la dilin wuxuu kaga hadlayey koox qarsoodiya oo gacanta ku haysa dalkiisa, taasi oo halis ku ah jiritaanka dalkiisa, uuna doonayay inuu wax ka qabto. Balse intaan wax ka qaban kooxdaasi, John F Kennedy ayaa la dilay. Ilaa iyo haddana lama garanayo cidda dishay ama cidda ka dambaysay dilkiisa. Inkastoo arrimahani iska yihiin kuwo tuhuna oo aan loo hayn daliil rasmiya, haddana dad badani waxay farta ku gudaan in qoyskan ay ka dambeeyeen dilka madaxdii aan kuusoo sheegay iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah madaxda caalamkaba. Sidoo kale qoyskani waa cidda leh mas'uuliyadda ugu weyn ee asaasinka dowladda gumaysiga ah ee Yuhuudda ee xoogga ku haysata dhulka barakaysan. Waxaana ku caddaynaya warqadan. Warqadani waa warqaddii uu qoray ra'iisul wasaarihii Ingiriiska, shaydaankii weynaa ee Arthur Balfour, una qoray Nathan Rothschild, weliba isagoo isdhuldhigaya, ismiskiininaya, isbihinbihinaya. Waxaana warqadani ku qornaa in ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo ku hadlaya afka dowladda Ingiriiska uu aqbalay dalabkii maamulihiisa, kaasi oo ahaa in dowladda Yuhuuddu ay leedahay laga dhiso dhulka barakaysan. Reerkan ayaana hanti iyo dhaqaale ku siiyey Ingiriiska si halkaasi uga asaasi lahaayeen dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Sidoo kale qoyskani ayaa ka qayb qaatay oo lacag ku bixinayay daabulidda Yuhuudda caalamka ee lagu soo daabulayo adduunka, kadibna la geynayay dhulka barakaysan laguna abuurayay halkaas. Iyaga ayaan ahaa cidda bixinaysay lacagta doomaha lagu soo qaadayo Yuhuudda joogta.
Daafaha caalamka. Qoyskani ayaana weli xilligan aynu joogna ah kuwo dhaqaale ku taageera dowladda gumaysiga Yuhuudda, iyagoona mashaariic waaweyn ka fuliya dalkaasi ilaa iyo maantadan aynu joogno. Qoyskani xilligan aynu joogno waa kuwo gacanta ku haya bangiyada, ganacsiga dahabka, ganacsiga hubka, saxaafadda, dawooyinka, real estate-ka iyo ganacsiyo kale oo aad u tiro beela. Qoyskani xilligan aynu joogno waxaa madax u ahaa mid lagu magacaabo Jacob Rothschild, kaasi oo geeriyooday bishii labaad ee sanadkan 2024-ka. Ilaa iyo haddana lama garanayo cidda bedeshay booskiisa. Waxaa la sheegaa in dhaqaalaha qoyskani uu gaarayo ilaa iyo 500 oo trilyan oo dollar. Si aad u fahanto miisaanka uu leeyahay 1 trilyan, halkii trilyan waa 1000 bilyan. Weli waxaan u malaynaya inaadan fahmin miisaanka 1 trilyan. Ka warran haddii aan ku idhaahdo dhaqaalaha caalamka oo dhan wuxuu gaarayaa 1100 trilyan, halka qoyskanina ay haystaan, sida la sheego, 500 oo trilyan, taasi oo la macnaa inay qoyskani gacanta ku hayaan kala bar hantida caalamka oo dhan? Balse arrintani ma ahan mid daliil iyo war sugan loo hayo, balse waa mid ay aaminsan yihiin dad badan oo caalamkan jooga. Lamana garanayo xaqiiqada iyo dhabaanshaha arrinkan. Sidoo kalena ma ahan mid la beenin karo oo war sugan oo lagu beeniyo lama hayo. Waxay noqon kartaa mid beena, sidoo kalena waxay noqon kartaa mid runa. Xaqiiqadase Alla ayaa og, subxaanahu watacaala. Ugu dambeyntii, haddii aad ka heshay muuqaalkan, haylow inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalka oo asxaabtaada la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto. Haddii aad YouTube iga daawanaysa, haylow inaad subscribe saarto channelka. Sidoo kale haddii aad Facebook iga daawanaysidna, haylow inaad follow dhahdo pageka. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.